Reera Dhulbahanto aan habeenka Siciid Harti ka xigaa jirtay. Warsangeli iyo Dhulbahanto waxba ma kala laha, waxna ma kala laha. Waxa Warsangeli anigaa leh, waxa Warsangeli anigaa leh. Ninka Warsangeli anigoo aan ogeyn Isaaq iga tagaana dee walaalkay maaha. Ceerigaabo waxay nabaddeedu ku iman kartaa saddex masalay ku iman kartaa hadday dhacdo. Wax kale oo afreeyaa ma jiraan. Saddexda masale ay ku iman kartaa waxa weeye, annagu nimankan Isaaq baanu naqaanaa. Isaaqna waxaanu naqaanaa maamul goboleed Soomaaliyeed baanu naqaanaa oo u aqoonsannahay, iyagoo iyaguna noo aqoonsada maamul goboleed Soomaaliyeed oo dowladda federaalka hoostaga inaanu nahay, inay noo aqoonsadaan oo weliba ay ku dhawaaqaan, Cira ku dhawaaqo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari uu ku dhawaaqo Ciro oo ayna aqoonsanaada waxaanu nahay. Annaguna inay maamul goboleed yihiin waa u aqoonsannahay. Taa waa ku iman kartaa. Ta kale ay ku iman kartaa waxa weeye, annagu dad islaamaanu nahay, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaaq dulmiyi mayno, iyaguna inayna dulmiyaan ma rabno. Ceerigaabo halka ay ka joogaan inay arkaan, annaguna halkaanu ka joogno ay arkaan. Ceerigaabo Isaaq waxay ka soo galaan degmada Ceel Afweyn iyo laba tuulay ka soo galaan. Annaguna markaannu Daaroodnahay ama Hartinahay, saddex degmo iyo 42 tuulaannu ka soo gallaa. Ceerigaabo marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood inaan annagu xukunno, annagana hoos timaado, calankaygana ka taagano, iyaguna meel calankooda ka taagnaan oo taana ay aqbilaan oo yeelaan, taana way ku iman kartaa. Ta saddexaad wuxuu yidhi heer Soomaaliya wuxuu ahaa ragba nimaan halseegayn lehmarimay dhalin. Annaga dawladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, talaxumaa nagu timi. Dadku waxay samaysteen maamul goboleedo. Annagu maamul goboleedda maanaan samaysan. Tafaraaruq baa nagu yimi. Tafaraaruqu nagu yimina wuxuu noo geystay waxa ugu weyn Ceerigaabo oo ay faraayaga ka baxda. Intii ay dalka u dawladaynayeen ee annagu talaxumaduna haysay, dalkii ay qabsadeen ee Ceerigaabo ee ay dadka ugu dawladaynayeen ka qaadeen, dalkaasoo ay dib uga soo baxaan oo dhulkii ay haysteen markii dawladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay ay tagaan oo ay dawladaha dalka isaga kaca hadday iska qabsadaan, qabiilaha isaga kaca, dhulkii ay lahaayeen ay ka soo dib uga soo baxaan ay qabsadeen. Taana nabad way ku iman kartaa, laakiin mid afraad oo kale nabadi ku iman mayso. Saasaan ku leeyahay. Ya. Horta nin baa la odhan jiray, nin la odhan jiray Yawle. Yawlaa gebiyey. Nin la odhan jiray Yawle. Yawle wuxuu yidhi gabaygiisi waxaan ka hayaa: haddaan bari abaar lagu sallidin kama imaadeene, agoonta uma keeneen kuwii aabbahood dilay, ooho kuma xasila geel haddii aaru soo dhaco. Awal raace Muuse Cabdallaha odayadoodii, awal raace Muuse Cabdalle odayadoodii. Gabaygu waa dheer yahay. Halkaa gabaygaa taasaan kaga gudbaya. Ta kale, Ceerigaabo nabadgelyada haddeer ka socota, nabadgelyo Muuse Suudiyalaxa wuxuu yidhi aray nabad la tuugay nabad ma aha. Anugu waxaan u arkaa suldaanku waa suldaankayagii, waa odaygayagii. Nabad inuu doonana xaq buu u leeyahay, laakiin nabadda uu Isaaq keligii u doonay waxay ahayd inuu kabla lax kaxaysto. Odaygu waa dhaqan inuu kabla lax kaxaysto, laakiin Isaaq oo Habar Awal leh, oo Habar Jeclo leh, oo Ciidagale leh, oo Cibraan leh, oo Ayuub leh, oo cid walba leh, inuu keligii u tago Isaaq aado ma jeclayn. Ta kale ayaan darradahayna waxa weeye, isagaa dadka metela. Ceerigaabo saddex degmuu ka soo galaa, 42 magaalada uu ka soo galaa. Ta ayaan darradahayna waxa weeye, waa kii isaga lagu martiqaadi lahaa, isagu kii wax ku martiqaadi lahaa weye, kii lagu martiqaadi lahaa ma aha. Aabbihii Maxamuud Cali Shire 19 wuu og yahay, wakaas waa suldaankaygii. 1954, 54-kii, 1954-kii Boqoradda Ingiriisku markay timi Soomaaliya waqooyi, Maxamuud Cali Shire ahaa ninkii ku qaabilay waqooyi. Isaaq kuma qaabilin. Booskii aabbihii hoos inuu uga soo degay baan u arkaa maanta islaamka eego. Maxamuud Cali Shiraa dadka wadi jiray. Maxamuud Cali Shiraa isinuu ahaa. Ceerigaabo saldhiggii uu ka talin jiray bay ahayd. Ingiriisku markuu joogo aabbihi waa kaase. Boqoradda Ingiriisku markay timi, nin Isaaqaa u tegey boqoradda Ingiriiska soo dhoweeyey? Maxamuud Cali Shiraa kii soo dhoweeyey. Waxaan halkaa u arkaa suldaankayaga inuusan maanta tageen baan jeclahay, isagoo cid kaxaysta mooyaane. Taasna waa taa.
Waaya, waxaan hadda la wada sida leeyahay waa nabad, wax hirgelaya noqon kartaa ayadoon lahayn Ceerigaabo Warsangeliisa kaliya ma degaan, maanta waa degaan.
Markaan qabiil u gudubno, anugu waxaan taa u arkaa riyo, riyaan u arkaa. Nabadna noqon mayso, nabadina ka dhici mayso. Saddexdii maadde aan sheegay bay tahay. Ceerigaabana waad og tahay maanta Isaaq mar horaa dhurwaagu markuu hal dilo wuu isu qayshadaa, waa isu qayshadaa. Kuwii shalay lahaa guryaha calaamadinaya lahaa guryihiinna ma naga iibinaysaan, waxay ahaayeen Maxamed Abukor bay ahaayeen. Gaashaamay ka yimaadeen iyo Gowlalaale. Ceerigaabo Isaaq hadday doonayaan in nabadi dhacdo, annagu dulmihii mayno, dad Ilaah yaqaanaan ummaddii Nebi Maxamed. Isaaq hadday doonayaan in nabadi dhacdo, saddexdii xaaladood hore ay dhah ku dhaqmeen, laakiin tan maanta la wadaa waa riyo. Waxaana u arkaa anigu shiikhasi ahaantayda wax meel kale laga soo abaabulay baan u arkaa. Nabadduna cirka ku sii laalmaysa baan u arkaa. Isaaq anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, been kuugu sheekayn maayee. Ninka Warsangeli, nin reere Dhulbahanto aan habeenka Siciid Harti ka xigaa jirtay. Warsangeli iyo Dhulbahanta waxba ma kala laha, waxna ma kala laha. Waxa Warsangeli anigaa leh, waxa Warsangeli anigaa leh. Ninka Warsangeli anigoo aan ogeyn Isaaq iga tagaana dee walaalkay maaha.
Waa laga heshiin karaa amniga iyo ganacsiga iyo isku socodka. Intaa ma dhaafi karto Puntland. Intaa qof reer Puntland hadduu dhaafo, wuxuu ku caddaanaya khaayir waddan. Nabad kasta oo la sameeyo ismali waa guntamayaa ilaa qolo kasti wax calanka ay rabto iyo rabitaankeeda iyo sistamka ay doonayso iyo mabaadi'deeda loo daayo inay ku noolaato. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Intaa kadib, magaalada Ceerigaabo maalmahan, sidaad ogtahay Khadar, waxaa ka socday shir nabadeyn. Nabadda waa wax weyn, ummadda islaamka ana waxa u dana nabad. Waana soo dhoweynaynaa nabad kasta iyo cid kastoo nabad wadda, aad baana soo dhoweynaynaa nabadda. Dadka reer Ceergaabood waan soo dhaweynayna. Runtii dadka reer Ceergaabood waa dad ehel ah, deris ah oo in badan iyo umma maxaan ku rahdaa, sanado badan oo boqolaal sano gaaraysa soo wada dhaqmayay oo wada noolaa. Nabadooda dan badan baa ku jirta, laakiin waxaan is leeyahay waxna waa ku buro, waxna waa ka dhiman yihiin. Laba qodob uun baan isdul taagayaa, anoo soo dhoweynaya, ixtiraamaya nabadda. Aniguna runtii waxaan jeclahay nabadda, waxaana ka shaqeeyaa nabadda. Cid kasta oo islaama oo isaysa ama cid kasta oo Soomaaliya isaysa waxay ku fiican tahay inay nabaddo si ay u helaan deganaansho iyo xasilooni. Nabadda maanta Ceergaabo laga baaqay ee Suldaan Siciid iyo, maxaan ku dhahdaa, wafdiga hogaaminayay ee beesha Warsangeli iyo beelaha Isaaq oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo maamulka Somaliland oo meesha goobjoog ka ahaa ay isugu yimaadeen, waxaan is leeyahay midna way ka dhinnayd, midna buray ku ahayd. Labadaa arrimood midna soo dhoweyn maayo. Midi way ka dhinayd oo Ceergaabo beelo badan baa wada degan, khaasatan waxaa la yidhahdaa afar beelood baa degan, laakiin beelo afar beelood ka badan baa degan. Beelihii meesha degnaa beelo muhim ah oo aan nabadda Ceergaabo haddii la nabdayo aan ka maqnaan karin ayaa ka maqnaa. Maqnaanshahoodaasi runtii ma soo dhoweynayno, ismalihi maqnaanshahoodaasi nabadda Ceergaabo way ku filan tahay inta joogtaa.
Ma laga maarmi karo. Waxaan is leeyahay way ku fiicnaan lahayd in loo dhan yahay, waayo xaajo baa la yidhi nin mudan aan la gaarsiini waa madeeqdo. Ixtiraam bay leeyihiin, degaan bay leeyihiin, dhibta iyaga laftooda saameeyey, dadkuna ma kaama maarmaan. Sidaad og tahay Khadarow, Ceerigaabo Harti iyo Isaaq baa wada degan. Haddii Isaaq u kala maqan yahayna waxbaa dhiman, haddii Harti u kala maqan yahay waxbaa dhiman. Arrintaa intaasaan ku dhaafayaa, waxayna mudan tahay in meesheeda la gaarsiiyo. Midda kale oo aanan soo dhoweynayn waxay tahay dadka Harti ee Ceergaabo degan sistamka Somaliland inay ku hoos noolaadaan marna ma soo dhoweynayo. Horena waan uga hadlay, maantana waxaan leeyahay ma soo dhoweynayno, suurtagalna ma aha, mana xidhmi doono wax kastoo lagu heshiiyo. Sababtu tahay quluubta ayaa kala maqan. Bini aadamku wuxuu ku xasilaa oo wax ku noqdaa oo qayb ka noqdaa waxa uu aaminsan yahay. Waxaa lagu kala maqan yahay mabaadii ayaa dadkani kala hagta. Somaliland waxay leedahay mabda iyo qorshe iyo sistamkoodu wax u ah, maxaan ku tiirar uu ku taagan yahay, oy kow ka tahay goon istaagga Somaliland oo ay aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka go'een. Dadkaasina ma aha dad Soomaaliya ka go'ay, kamana go'i karaan. Waa dad reer Puntland, Soomaalinimada aaminsan, Puntlandnimada aaminsan. Cid kastoo ugu talisa iyo cid kastoo ku talisa in ay sistamka hoos tagaan waan cambaaraynayaa, mana soo dhoweynayo. Sababtu tahay wax ku kallifaya ma jiraan. Qofku waddankiisa, gurigiisa uu isagu leeyahay iyo deegaankiisa wuxuu aaminsan yahay inuu ku noolaado, sistamku aaminsan yahayna uu ku dhaqmo, taasaa waxay tahay waajib tahay. Wixii kaloo dusha lagaaga keenaa ma aha wax ku qancin kara ama aad ku noolaan kartid. Dagaalkii hadda lagu soo kala qaxay ee beesha Warsangeli aanay qayb iyadu ka ahayn ka qaxday keliya, waxaa sababaya wuxuu ahaa aamin darrada aan lays aaminsanayn oo qolna ku dhegan tahay sistamka, qolna aanay aaminsanayn sistamka. Arrinkaa isaga ahi nabad kasta oo la sameeyo ismalihi waa guntamayaa ilaa qolo kasti wax calanka ay rabto iyo rabitaankeeda iyo sistamka ay doonayso iyo mabaadi'deeda loo daayo inay ku noolaato. Wax diidayaana ma jiraan, wax diidayaana ma jiraan. Waxna waa waxyaalo aasaasiya oo mabaadii ah. Cid kasta oo ama dowlad ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen, cid naga saari kartaa ma jirto. Annaga haddaan reer Sanaag nahay, 30 sano ayaanu ka soo horjeednay maamulka Somaliland ee guracan iyo maxaan ku rahdaa mabaadi'diisa. Cid maxaan ku rahdaa kale oo wixii aanu diidanayn iyadoo heshiis ku geli kartaan ma jirto. Waa lay sheegay ama waan maqlay ama waan akhriyey go'aamada ka soo baxay. Sidaad ogtahay way kala hadleen. Puntland waxay noo sheegeen dadkii noo joogay, wasiiradii ay sheegeen, Somaliland wax ka bedelan bay sheegtay. Sida aad og tahayna Khadarow, Puntland iyo Somaliland laba arrimood oo aad adag baa jira. Puntland waxay u asaasan tahay oo hadaafteedu tahay inay Puntland dalkeeda iyo dadkeeda maamusho. Maamul goboleed baa loogu dhawaaqay 98-dii ee Soomaaliyana raadinaya. Mabaadi'deeda waxaa ka mid a kowka ah in Puntland Soomaaliya isla doonto, mid maqan iyo mid joogaba u hagaajiso. Cid goonni isu taagtay ama Soomaaliya ka baxdayna heshiis lama geli karto ilaa iyo aan ahayn inay Soomaaliya ku soo celinayso oo arrintaa laysla ogolaado. Taas waa qodob. Tan labaad, dastuurka Somaliland iyo dastuurka Puntland, Puntland Sool iyo Sanaag ayaa dastuurkeeda ka mid ah, waana dastuurkeeda aan ku dhaarannay oo ku nahay, cid ka been sheegi kartaana ma jirto. Somalilandna dastuurkeeda waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag inay ku jirto. Sidee ku heshiin karaan? Kumaa tanaasilay? Dal iyo dad baa laysku hayaa, ma cayaar baa lagu heshiin karaa? Hal wax bay ka heshiin karaan. Heshiiskaas hadduu sidaa yahay waa dhici karaa, haddii uu intaa ka badan yahay waxba kama jiraan. Waxay ku heshiin karaan Nabadooda inay ka wada shaqeeyaan. Dhibqabayaasha ummadda Soomaaliyeed dhibayna ay isu kaashadaan hadday suurtagal tahay. Waa midda keliya oy ka heshiin karaan. Waxay ka heshiin karaan oo kale dadkoodu inuu isu socdo oo isdhex maro. Laakiin arrimahan ah masiiriga ah ee dastuuriga ah waa arrin weyn. Somaliland waxay sheegtay arrimo noocaas oo kale inay galeen oo aan ka heshiiyeen oo territorygay sheeganaysa Puntland la ogoshaa. Puntlandna sidaa ma sheegin. Annaga cid kasta oo dastuurka ku xadgudubta sharciga meel kaga dhacday waana khaa'inan waddan. Suurtagalna ma aha in waxyaala noocaas lagu xadgudbo, laakiin waa laga heshiin karaa amniga iyo ganacsiga iyo isku socodka. Intaa ma dhaafi karto Puntland. Intaa qof reer Puntland hadduu dhaafo wuxuu ku caddaanaya khaayin waddan.